الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxay ku saabsantahay, walaalayaal, kelmaddeennu maanta daawada qabyaaladda ama sida laysaga dabiibo ama laysaga daaweeyo. Waxaynu soo tilmaannay qabyaaladda iyo si xun adeegsiga qabiilka iyo halka uu islaamku ka taagan yahay iyo aahaarta iyo raadadka xunxun ee ay ku keento bulshada iyo qofkaba. Maantana waxaynu wax yar iska weydiinaynaa, insha Allahu tacaala, bal waxyaalaha daawada u ah. Waana mowduuc runtii qaadan lahaa muxaadaraad saacada laga warramo, laakiin innaga wakhtigeennan oo kooban darteed fariimo ayuun baynu ka dhigaynaa. Waa qodobka koowaadee, dee waxaynu ognahay inuu Ilaahay shucuub iyo qabaa'il iyo jilibo iyo reero inoo qeybiyey. Daawada qabyaaladda waxaa kow ka ah inaynu ogaanno xikmadda iyo ujeeddada ka dambaysa ee Ilaahay inooga yeelay shucuub iyo qabaa'il. Mar labaad, inaynu ogaanno bal miisaanka iyo shayga lagu kala sarreeyo ee ay reeruhu kala sarrayn karaan ee afraaddu ay ku kala sarrayn karaanna wuxuu yahay. Intaaba waxaa inoo sheegtay aayad qur'aana fii suurati Xujuraat ku sugan. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay wuxuu leeyahay: dadow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, Aadam iyo Xaawa. Aadam oo Ilaahay uu camuud ka abuuray ayaa isagii haddana Xaawo laga sii abuuray. Labadaas ayay aynu ka sii tafiirannay. Intaa wixii ka dambeeyeyna nudfada iyo candhuufdaa yar ee labka iyo dhadigaa isaga tegaysa ayaynu ka abuurannahay. Waxaa Ilaahay yidhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Waxaan idinka yeelnay shucuub, shacbiyo iyo ummado iyo qabaa'il iyo jilibo ayaan idinka yeelnay. Waxaan idinka yeelnay inaa isku aqoonsataan ayaan idinka yeelnay. Kase idinku maamuuska iyo karaamada iyo qiimaha badan Ilaahay agtiisa waa ka idinku cabsida badan. Ilaahayna mid wax walba ogo xogogaal ah weeye. Aayaddu waxay inoo tilmaamaysaa amaynu ka qadinahaa saddex arrimood. Waa midda koowaad ee dadka oo dhammi xagga asalka iyo mansha iyo meesha ay ka yimaadeen inay ku siman yihiin, oo Aadam iyo Xaawo laga wada yimi, aabbo iyo hooye laga wada yimi, oo aan halkaa lagu kala sarraynin. Waa qodobka labaadee, waxay aayaddu inoo sheegtay xikmadda shucuubtan iyo qabaa'ilkan laynoogu qeybiyey ka dambaysa ama ku jirta ama ujeeddadu inay tahay tacaaruf iyo isgarasho iyo isbarasho, yacni dadku inay isgartaan oo ay is-aqoonsadaan. In la yidhaahdo waa hebel hebel, waa heblaayo hebel oo reerkaa iyo qoladaa ka tirsan, si markaa xidhiidhintii iyo xuquuqdii taa ka dhalanaysay loo helo. Xadiid Imaamu Tirmidi warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: tacallamuu min ansaabikum, nasabkiinna waxaa ka barataan maa tasiluuna bihi arxaamakum, waxaa ku xidhiidhisaan arxamtiinna iyo qaraabadiinna. Maxaa yeelay xidhiidhinta qaraabadu baa nebigu yidhi waa kalgacayl ehelka dhexdiisa, oo ehelkii markay isxidhiidhiyaan waa isku jeclaanayaan. Wa mahraatun fi lmaali, xoolihii ayay kordhinaysaayoo sabab waxay u tahay xoolahaagii markaad qaraabadaadii iyo ehelkaagii aad ka xidhiidhiso eed wax ka siiso, xoolahaagii inay barakoobaan oo ay ku siyaadaan. Waxay sababtay mahraatun fi lathar, Ajashaada in laguu dheereeyo, cumrigaaga in lagu kordhiyo, lagu barakeeyo oo wanaag lagu geliyo, ayana qaraabadaada inaad xidhiidhiso ayaa sabab u ah. Qaraabada xidhiidhintee ama qaraabada in la xidhiidhiyaana sharciga meel weyn ayay kaga jirtaa. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay riximta iyo qaraabadu inay ka soo deldelan tahay ama ay ka soo laalaado carshiga, oo ay leedahay Ilaahayow qofka i xidhiidhiyana xidhiidhi, qofkii igooyana Ilaahayow goo. Waxaa nabigeennu sala allah alay slam inoo sheegay qofka qaraabadiisa gooyaa inaanu jannada gelaynin. Markaa isgarashada iyo nasabka iyo xigtada xuquuq badan baa ku xidhanoo dee waa tii la isku dhexlayey. Waayo nabigeennu sala allahu calayh wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim wuxuu uhi: alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliawlaa rajulin dakar. Ilaahay wuxuu sheegay dadka saamiyaal go-an wax ku dhaxla buu Ilaahay inoo sheegay. Mid nis ku dhaxlaya, mid thuluthaan iyo saddex meelood laba ku dhaxlaya, mid saddex meeloodoo meel ku dhaxlaya, mid lix meeloodoo meel ku dhaxlaya, mid afar meeloodoo meel ku dhaxlaya ayaa Ilaahay inoo sheegoo fara badan. Oo dadkii qaraabada iyo ehelkii dadka intii nasab ama nikaax isu keenay ah. Markaa wuxuu yidhi nebigu faraa'idda haleeshiya dad kale, wixii soo hadhana ee faradyaalha ka soo hadhana ninka ugu xiga, cidda ugu xigtay ragga ayaa yeelanaysaa. Haddii aan la garanayn oon markaa nasabkii aan la aqoonin iyo si ay dadku isu kala xigeen, dhaxalkaasaa markaa mugdi gelayo, cid la siiya aan la garanayn wixii soo hadhaa. Waxaa ku sugan caaqiladii iyo tolkii magta gefga ah qaadayey. Qofku hadduu camdi wuxu dilo, waxyeelladaa isagaa laga rabaa, haddii loo qisaasayo haddii laga saamaxayo maga laga rababa. Laakiin haddii qofku yacni camdi si gefa ay uga dhacdo ama camdulkhata hadday uga dhacdo, badrheer iyo yacni khada isku jira, magta waxaa la saaro sharcigu uu saaray tolka. Laba dumarahoo isdilay oo mid markaa iyadiyo ilmihii caloosha ku jirayba ay dhimatay, xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinaya, waqadaa bidiyati almar'ati calaa caaqilatihaa, waxa uu ku xukumay diyadii iyo magtii haweenaydaa dhimatay tii wax dishay caaqiladeedii iyo tolkeedii buu ku xukumay. Ninkeediiyo carruurteedu midna waxba ka bixin maayaan, laakiin waxaa bixinaya asalkiiyo farc waxba kama bixiya baa, lakin waxaa bixinaya waa tolkeed. Gabadha hadday wax geysato tolkeed baa lagu leeyay waxay geysatay. Tan dhimatayna dhaxalkeedii wuxuu siiyey ninkeedii iyo carruurteedii ayuu siiyey. Aabbihi hooye hadday joogaan unbay la wadaagayaan, aabbihi hooyumaa raacaya, ninkeedii carruurteeda dhaxalkeedana yeelanaya, magteedana waxa yeelanaya oo lagu leeyahay tolkeed. Waxaa kaloo ku sugan wilaayadii iyo mas-uuliyaddii, hadday tahay dee tii xagga xoolaha iyo hadday tahay tii xagga guurkaba. Waayo dumarkii yaa guurinaya? Dee weligii baa guurinaya. Dee weligiina waa kaa nasabka ay wadaagaan, oo waxa ugu horreeya aabbihii, waxa ku xiga awowgii, waxa ku xiga walaalkii, waxa ku xiga adeerkii, in adeerkii, sidaasay u soconaysaa. Lan laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Xadiidka asxaabu sunan iyo Axmed ay warinayaan, nabigu sal alla alay slam wuxu uhi: nikaax iyo guur ma jira weli la'aan. Waxaa kaluu uhi: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliya fa nikaaxuhaa baatil. Haweenay kasta oo guursata weli la'aan, weligeedoon idmin, guurkeedu waa baatil, waxba kama jiraan weeye. Macnaha markaa nasabkii iyo abtirsiintii in la ogaado oo la barto, waxyaalahaas ayaa ku xidhan iyo xuquuqdaasaa ku xidhan. Laakiin macnaha aad u baranaysaa maaha inaad reerkan kale kaga wanaagsan tahay amaba aad kaga sarrayso, ee xuquuqdaasaa lagu ilaalinaya. Dumarkii nasabka qaar aanad guursan karayn oon meherku ku qabanaynin baa jira. Dee waxaad ku garan kartaa marka nasabkii uu xifdisan yahay, uu ilaashan yahay ee la garanayo. Aayaddu waxaa kale inoo sheegtay oo saddexaad.
Waxaa haddaba iyadoo dadkii sidaa ay yihiin, ay shucuubta iyo qabaa'ilka iyo nasabkaa la garanaya ay yihiin, waxa ay ku kala fadli badnaanayaan, waxay ku kala laandheeraysnaanayaan, ay ku kala horumarayaan inay tahay Ilaahay cabsidiisa. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxa idinku karaamo badan, idinku maamuus badan Ilahay agtiisa ka idinku cabsida badan. Macnaha ma aha reerkaad ka soo jeediya, ciddaad ka dhalatay iyo halkaa ma aha kala sarrayntiiyo kala horrayntue, waa hadba cabsida Ilaahay. Qofku intuu Ilaahay ka cabsanayo intuu markaa wanaag iyo qiimo leeyahay, inta uu markaa xumaantii ka fog yahay. Xadiidkii Abu Daawuud ee shalay aynu soo maraynay, Ilaahay wuxaa xadiidka wuxu ahaa qayb ka midii Ilaahay wuxuu idinka tegsiiyey cubayat aljaahiliya, jaahiliyada kibirkeedii iyo faankeedii. Innamaa huwa mu'minun taqi, dadkii waa qof mu'minahoo Ilaahay ka cabsanaya, wa faajirun shaqi, iyo qof faajirahoo shaqi ah, qof xun oo jidkii ka talaabo shaqi ah. Annaasu kulluhum banu Aadam, dadka oo dhammi waa reer Nebi Aadam. Wa Aadam khuliqa min turaab, Nebi Aadamna camuud baa laga abuuray. Halkaa kuma kala sarreeyaan. Xadiid kaloo Imaamu Tirmidi isagana warinayo oo kaasuu la macnaa, fannaasu rajulaan, dadku waa laba nin, markaa waa laba qof uun dadkii. Rajulun barun taqiyun kariim, nin markaa wanaagsan, ruuxii dumar ahaydna waa la mida wanaagsan oo Alla ka cabsanayo, Ilaah agtiisa qiimo kule, kariimun cala Allah. Wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, iyo qof faajir oo markaa caasi ah oo shaqiya oo Ilaahay agtiisa dulli ku aan qiimo ku lahayn. Waxa markaa dee waa cabsida iyo wanaagga iyo markaa faajirnimaya xumaanta waxaa lagu kala sarreeyey. Dadku waa ilmo Nebi Aadam, wa khalaqa Allahu Aadama min turaab, Aadanna Ilaahay camuud buu ka abuuray. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayh wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay ma eegayo suurooyinkiinna iyo jidhkiinna iyo jooggiinna iyo qaabkiinna iyo labiskiinna, midnaba lama eegayo, laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbiga ayuu eegayaa qofka qalbigiisa waxa iimaan iyo cabsi iyo wanaag ku jira iyo camalka uu qofku samaynayo. Xadiid kale oo saxiixa, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka camalkiisu dibdhigo, nasabkiisu horu marin maayo maalinta qiyaamaha. Qodobka labaad ee qabyaaladda daawada wahay waxa weeye inay qofku ogaado, inay ummaddu ogaato maxaa la ysugu gargaaraa, maxaa laysku caawiyaa, maxaa la ysugu hiiliyaa. Ilaahay baa taana inoogu sheegayo: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay isku caawisaan, isku garab gashaan, isugu gargaartaan wixii wanaag iyo cabsida Ilaahaya, wixii dembi iyo colaadana ha isugu gargaarinoo ha isugu hiilinina. Xadiidkii saxiixa, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman wa madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Mabda' jaahiliya baanay ahaydoo islaamka ka hor la isticmaali jiray, oo macnaheedu yahay mar kastaba walaalkaa iyo qofkaa isku qabiilada iyo reerka tiini hadduu gardaran yahayna dee gardarradaa la wad, haddii laga gardaran yahayna wax ka dhici. Nebiguna tii lafdeedii buu yidhi. Dabeetana saxaabadii walaxneen: yaa Rasuulallah, nin baa yidhi ansurhu idaa kaana madluuman, dee marka laga gardaran yahay la dulmiya waanu gargaari oo burhkaan qaadanoo waan iska rabtaagiye, afara'ayta idaa kaana daaliman kayfa ansuru, hadduu isagiiba gardarradii wado sidaan ugu hiiliyaa? Markaasaa nebigu: taxjusuhu aw tamnacuhu min adulmi fa ina dalika nasruh. Waxaad ka joojinaysaa, ka mancinaysaa dulmigaa iyo gardarradaa uu wado, taas ayaa gargaarkiisu yahay. Inaad dulmi iyo gardarrada ka qabato, tira war waad gardarade, waar joog, waar gardarrada daa, waar dadka nabadgeli inaad tidhaahdo, kaas weeye gargaarka lagaa rabaa. Laakiin ayagu waxay odhan jireen laba jeeraba burhka qaadoo raac. Qodobka saddexaad ee qabyaaladda daawada waxa weeye tarsiikhu caqiidati alwalaa waalbaraa, in quluubta la geliyo, aynu qalbiga gashanno caqiidada alwalaa waalbaraa. Alwalaa waalbaraa maxaa la yidhaahdaa? Waxa weeye inaad mu'miniinta jeclaato, dadka Ilaahay rumeeya mu'miniinta inaad jeclaato ood xidhiidhiso, inaad gacal iyo xigto u aragto, gacalkaaga iyo xigtadaadu inay yihiin dadka mu'miniinta ee Ilaahay rumeeyey.
Wa buqdu lkaafiriina wa mucaadaatuhum, inaad gaalada nacdo, aada colaadiso oo aad u aragta nacabkaaga iyo shisheeyahaagu inay gaalo yihiin. Waa ta caqiidada saxdaa ee islaamku, waana qadiyadda yacnii inta aayadood ee qur'aanka ku soo aroortay ee arrintaa ka hadlaysay, yacni waa qadaayaadka qur'aanka ugu hadalka badan ayay ka mid tahay. Ilaahay baana yidhi: innamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaa wahum raakicuun, waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ilaahay wuxuu yidhi: weligiinu waa Allah, waa rasuulkiisa, waa dadka mu'miniinta ah. Mu'miniinta salaada oogaya, sakada bixinaya, Ilaahay u khuduucsan ee u rukuucsan, kuwaa weeye xigtadiinnu iyo weligiinnu waa kuwaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa ka weli ka dhigtaa, mu'miniinta kuwa Ilaahay rumeeyey ka dhigtaa, weli ka dhigtaa, xisbigii Ilaahay iyo bahdii Ilaahay weeye kuwaasi oo xisbigaa Ilaahay iyo bahdiisana kuwa qaalib noqonaya adduun iyo aakhiraba qaalib noqonaya weeye. Xadiidka saxiixa nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: halaaثun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofka laga helo iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisu helaya. Qodobka koowaad, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Alle iyo rasuul waa inuu ka jeclaado waxa la yahay wixii ka soo hadhay oo dhan. Qodobka kalaad waa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Waa inaad qofka u jeclaataa Ilaahay dartii. Ilaahay dartii waa inaad qofka u jeclaataa. Ilaahay xaggiisuu ku wanaagsan yahay, diintuu ku wanaagsan yahay, Ilaahay buu ka cabsanaya, waa inaad ku jeclaataa. Waa inaad ku nacdaa Ilaahay diintiisaanu ku wanaagsanayn. Waa inuu qofku nacaa inuu gaalnimo ku noqdo intii Ilaahay ka badbaadiyey dabadeed, siduu u nacayo in naar lagu tuuro. Qodobka afraad ee aynu odhan karno waa daawada ugu muhiimsan ee qabyaaladda waa alictisaamu bixabli illaah, Ilaahay xadhiggiisa iyo diintiisa in la qabsado. Sida qur'aanku inoo sheegayana waa qodob la jirrabay oo cadaawad iyo qabyaalad fogaatay oo xididada dhulka ku aasatay lagu daweeyey. Waayo Carabiya mujtamaca Nebi Maxamed Ilaahay uu ka soo dhex saaray waxay ahaayeen ummad qabaa'il mutanaaxira bay ahaayeen, oo isdhaca oo isbooba oo islaaya oo isdulmiya bay ahaayeen. Yacnii Aws iyo Khasraj oo ansaartii loogu tegey Madiinaha dagaalada dhexdooda ka dhacay waxay kala dileen waxaan la soo koobi karin, boqolaal sano ayaa dagaal ka dhexeeyey. Ilaahay muxuu uhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa qabsada iyo diintiisa idinkoo dhan oo ha kala tegin oo ha iskhilaafina. Waxaana xusaa nicmadii Ilaahay, macnaha nimcayntii Ilaahay idinku nimceeyey islaamnimada iyo iimaanka. Waxa xusaane ahaydeen ahayd idinku nicmeeye marka ahaydeen acdaa iyo dad cola ahaydeen, Ilaahay baa quluubtiinnii isu dumay oo islaamnimadaasaa Ilaahay quluubtiinni iyo iimaankaasi u kulmay, quluubtiinni waa isu soo dumay. Nicmada Ilaahay ee islaamnimadaa waxa ku noqoteen walaalo, waxaana ahaydeen naar baa god naara baa qarkiisa taagnaydeen, inaad sidaa ku dhimataanunbaa naar idinka xigtay, faanqadakum minha, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Qabaa'ilkii noocaas ahaa ee noloshooda waxyaanan calaa bakrin akhiina in lam najid ilaa akhaana, wax kale haddaanu soo weyno qolada noo xigtumaanu ku kicinaayo oonu ka soo boobnaa. Man lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhadam waman laa yadlim innaasa yudlamu. Mabaadidooda ay ahayd darkiisa ninkaan xooggiisa ku difaacani hubkiisa waa laga dumin, kaan dadka dulminaya isagaa la dulmiy, si aan lagu dulmin adigu dadka dulmi ayay mabaadidoodu ahayd. Dadkii noocaas ay qabaa'ilka mutanaaxirka ahaa ee yacnii dhufayska un isugu jiray adduunyada aan waxba ka ahayni, markii Ilaahay diintiisa iyo xadhiggiisii ay qabsadeen, dee waxay noqdeen adduunka kuwii hoggaaminayey ee awoodihii markaa ugu waaweynaa jilbaha dhulka u dhigay ee markaa burburiyey ayay noqdeen. Innaguna teennu taasoo kale ayuunbay la mid ahay, qabyaaladda Carab ayuunbay la mid ahayd. Kitaabkii Ilaahayna waa haysanaa iyo diintiisii. Dee markaa inaynu waxaan kale iska tuurno, aynu kitaabka Ilaahay qabsano, aynu qabyaaladda Iyo collaytanka aynu walaalnimo iyo diinta wadaqabsigeeda ku bedelna ayaa inoo muhiima. Qodobka ugu dambeeya ee aan ku soo gebagabaynaya waxa weeye ee iyana daawada qabyaaladdu wujuudu qiyaada lilumma laa tu'minu walaa tacmalu bilqabaliya, in ummaddu hesho qiyaado iyo madax iyo hoggaan aan aaminsanayn oon ku shaqaynaynin qabyaaladda. Asalkeedaba ummadda kor baa laga qaybiya, hoos kama qaybsanto. Madaxdu ummadda ayaa qaybsa, farriq tasud ayagaa la yimaada, kala gees aad u haysato oo isugu dhiib ayagaa sameeya. Laakiin sidaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu soo diray ummadda uu u mideeyey ee uu markaa raayatu tawxiid ugu taagay, haddii qof qaa'idahoo wanaagsan oo ummadda mideeya la ummaddu qaybsami mayso. Laakiin ummadda waxa qaybiye kala geeya waxa weeye madaxda. Markaa ummaddu inay hesho waxyaalaha qabyaaladda weyne, Ilaahayna hanayna siiyo, yacni Allana ha garansiiya dadka madaxdaa, waayo hadday wanaag doonayaan ummaddooda wax la rabaan midnimadeeday ku jirtaa. Hadday madaxnimo doonayaan inay weligoodba haysaanna, dee inay ummaddooda cadaalad ugu shaqeeyaan oo qabyaaladiiyo kala qaybinta ay ka daayeen ayay ummaddu ku jeclaanaysaa, ayay ku dooranaysaa, ayay xilka ugu dhiibanaysaa, ayay ku sii ugu celinaysaa, ayay ugu celinaysaa, ayay ugu celinaysaa. Haddayse madaxdu ay iyadu qabyaaladii iyo xumaantii iyo wax alla wix o dhan samaynayso, dee ummadduna waa qaybsamaysaa. Markaa annaasu calaa diini muluukihim, dadku hadba madaxdoodu say diintoodu tahay ayuunbay dhaqankooduna noqdaa. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu nin u keenay, qolaa waxay keeneen xoolo fara badan. Markaasaa waxay yidhaahdeen xoolahan muslimiintaa leh naga qabo. Markaasaa nin wuxuu yidhi dadka xoolahaa keenay waa dad aamina. Markaasaa nin kale wuxuu yidhi war sidaa ma aha, Cumarow sunda fasaanu walow ratacta la ratacuu. Cumarow adaa uma hantidii ummadda ilaaliyey, markaasay shacabkaagiina ilaaliyeen. Haddaad adigu cuni lahayd ayana waa daaqi lahaayeen, haddaad cuni lahayd ayana waa daaqi lahaayeen. Magacaabi maayo nin sheekh ahaayoo kutubta akhriyi jiray, nin odayahoo reer Hargeysahoo macruufina saaxiib la ahaayo markuu deriska akhriyayo uu dhegaysan jiray, ayaa niman dhallinyaro ah oo u shaqeeya dowladda ayaa su'aal weydiiyey. Waa 80-aadkii. Waxay dhahen sheekh, dowladdaanu u shaqaynaa, mushaharkuna naguma filla, bal haddaan wax ka yar taataabanna meelaha dee hanti amar haddana wixii nagu fillayn bal ka warran. Sheekhu wuxu uhi ma bannaana. Ninkii odayga ahaa ee saaxiibka ahaa eenuu nin isagu madaxdoo dhan yaqaana ahaabaa wuxuu yidhi wartaana wa kitaab roone wadaadka ha weydiinina, taa anigay weydiiya buuhi, wadaadka ha weydiin, wadaadku war maayo halkanu iska fadhiyaay. Waar ilaa ka ugu sarreeyaan ogoo wuu ka dhargey, idinkuna ka dharge buuhi. Ilaa ka u sarreeyaan ogahayo wuu ka dhargeye, idinkuna ka dharga. Macnaha muxuu daliishay? Mar hadduu kii u sarreeyey ilaalin waayey oo kii ku xigay ilaalin waayey oo kii ku xigay ilaalin waayey, dee miskiinkan yarina waxba ilaalin maayo. Laakiin markay madaxdu ilaaliso ee ay madaxdu qabyaaladda iska ilaaliso ee ay madaxdu wanaagga ummadda ugu hor kacdo, ayay ummadduna wanaagga ku toosaysaa. 70-aadkii waa tii qabyaaladda la aasay. Waxaase soo baxday sida dee markii dambe la sheegay, dee qolyihii aasayey bahashiina iyadu toodii iska haysteene dadka un laga aasay. Dabeetana nimankii abwaanadaha mid ka mid a ayaa gabay tiriye, wuxuu uhi shilma helin duqdi mana ay dhiman, shaadhna loo geliya iyadoo shaahid loo wada arkaabay shaambisaa weli buu wataa duq iska soconaysaa buuhi. Shuucigu waa khiyaamaynayay shicibka waagiye, shaw waa madhnaa naxashkii aadaba shallaadeene, misena shay la'aas aan la tabin shaqa la saara ee xabaashii wixii lagu shadafay sheega dad garata buui. War balbaashi waa tan way iska socotaaye, haddana wixii la aasay maxay hayeen buuhi. Macnaha haddii sidaa lagu aasi lahay oo bahasha sidaa lagu duugi lahay ay ku socon lahayd, dee maynagu soo kacdeen. Laakiin hadba madaxdunbaa soo faqaysa oo la soo baxayso, markay la soo baxaan ay madaxa gashadaan ayuunbaa shicibkuna markaa mid waliba jeebadda kala soo baxaya.
Ilaahay haynaga daweeyo, Ilaahay haynaga daweeyo. Wax alliyaaliyo waxaynu ka faa'iidaynaa wada jirkeenna iyo midnimadeenna ayay wax inoo taraysaa. Qofkii wanaagsan ee wax inoo taray inuu dhaa qofkaa aan dooranno, qofkaa aan raacno, ayaynu guul ku gaadhaynaa. Laakiin tuug reer hebela iyo kanaanu isxignaa waxba inoo tari mayso. Waxay maraysaa qolaa nin gaala ka hadashay, qolati war maxaa gaalkayaga idinka galay, gaalkayaga maxaa idinka galay? Qola wadaadaana waxaa lagu yidhi waa reer hebelba gaalkooda kama hadlaane, maxaa gaalkayaga idinka idin daba dhigay? Hay gaalkiina wuu ka edab daran yahay bayna gaalada kaloo kooda wuu aamusan yahay, kiina aamusiye bay yidhahdeen. Yacni aynu xataa gaalkii ugu hilino gaalnimadii ayaynu maraynaa. Ilaahay qabyaaladda haynaga daweeyo. Halkaas ayaynu ka sii wadaynaa insha Allahu tacala. Wabillahi towfiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.